Wadada xiriirisa Muqdishada Afgoy saaka shil gaari ayaa ka dhacay. Horta marka hore waxaan u tacsiyinayaa eheladii marxuumka dhintay, walaalkeenna Cabdilatiif Bagadiyow oo reer Gadigaas oo caan aha, Ilaah u naxariisto. Waxaa kaloo dhintay Maxamed Muxudiin Taysiyow oo dad caan ah reer Taysiyow. Marka maasha Allah, waa dad la yaqaano waaye. Waxaa kaloo ku dhintay laba kale oo magacooda aan aqoonin shilkaas. Shil bajaaj ayuu ahaa, bajaajkii ayay ka saarnaayeen, hoomi ayaa ka hor imaaday, hoomigii ayaa ku qaaday, kadib hoomi kale oo haddana Xamar ka soo socdaa kusii qaaday. Afartii meesha ku dhintay marxuumiinta ah, Alla ya Raxmo.
Afartooda gaari noocee ay saarnaayeen?
Gaari ma saarnayn, afartooda waxay saarnaayeen mooto bajaaj. Mootadii xataa way burburtay, waxayna ku burburtay inta udhexayso Ceelasha Biyaha iyo Lafoole inta udhexayso Xaabo Cabdi, waa taqaanaa.
Laba gaari oo hoomaya oo midna Afgoy ka yimid Muqdisho u socday iyo mid ka tagay Muqdisho Afgoy kusii jeeday ayaa markaasi dhexda u galeen. Warka saasaan u fahmay.
Haa, saa warka ku xigtay, gaariga ayaga mootay saarnaayeen, Afgooyay ka ambabaxeen, Muqdisho u socdeen, nolol maalmeedkoodii ay soo raadsanayeen. Marxuumiinta oo dhintay magacooda kor aan kusoo xusay. Gaariga mar alla markuu mootadan ku qaaday, abeenada oo ku qaaday, gaari kalea haddana ku dhaca.
Waa gartay. Afartaas qof oo goobtaas ku geeriyoota marka laga soo tago, yaa kaloo wax kusoo gaareen shilkaas?
Maya, cid kale kolley aniga hadda aan maqla ma laastaan, laakiin saaxiigasada iyo xogta ani aan ku helay waxay ahayd in afartaa marxuum, weliba labadaa marxuuma caan ah oo ina Muxudiin Taysiyow walaalkeena oo Rambo oo ku magac dheeraa, horta Ilaah u naxariisto, ehelada iyo qaraabada dhammaan tacsiya hawada umarsiinaya, iyo walaalkeena asna Cabdalla Bagadiyo oo reegadigaas ahaa, Alla yaa raxmo. Intaasa ku geeriyootay gaariga afartaas qof. Labada kale marxuumiintana kolley magacooda ma aqaanin.
Shilka goormuu dhacay?
Wuxuu dhacay abbaaro 2da saac iyo bar, 3 saac
ayuu ahaa. Marka maamulka deegaanka halkaasi ka taliya ma ku baxeen oo arrintaasi ma tageen? Maxayse ka qabteen xaaladooda? Ma jiray dad kaloo ku dhaawacmay?
Wallahi ilaa iyo hadda maamulka oo deegaanka Lafoole waa wacnay, warqabadkoodii way naga qaban waayeen, xafiiskoodii xataa waa wacnay, xoghayntoodii lambarka waxa iga qabta waa waayey. Kolley wax ku baxa male. Meydkii eheladoodii ayaa doonteen, eheladooda ayaa soo qaateen, eheladooda ayaana aastay. Ilaa iyo haddana arrintaas qof maamula oo waraysi xataa iga siiya waa waayey, lambaradooda kulli waa wada wacay, wax meesha u tegana male.
Maadaama shil uu dhacay uu ahaa, gacanta ma lagu hayaa gaadiidka kala duwan ama labada gaadiid oo dadkaasi midba madka kale dulmaray, darowaladii waday oo dawladdu gacanta ma ku dhigtay mise weli dadkii goobta looga tagay?
Maya, gabaarida oo shilka geysatay kolley guddi gaadiidaa jiro, baabuurta waa la wada yaqaanaa oo hoomiyaashan waxa waye marba dee shil galaan ayakaaba ordeynin. Saa hadda aniga maqalka aan ku maqlay, baabuurta ayakaaba istaageen, qaarkood ayakaaba qod ka qaaday oo meydadkii, maadaama darawaliintana waaba iska argagaxeenbo. Kadib taasna dhaqanay u taala oo waa laga wada xaajoon doonaa, laakiin wax gaari hadda baxsada ma jiro.
Waa gartay. Dhammaan dadka shilkaasi ku dhintay degmada Afgoy miyay kasoo jeedeen mise dad howlo shaqo u yimid oo meelo kale ka yimid ay ahaayeen?
Degmada Afgooyay ka soo jeedeen oo maalmeedkoodii ugu socdeen Muqdisho.
Ma ganacsatay ahaayeen? Dad noocee ahaayeen dadkaasi?
Wallahi ganacsato iyo xoogsato iskugu jireen.
Ugu dambeyn marka xaalka guud hadda waa sidee?
Ma hadda alxamdulilahi, meydadkii waa la aastay, wax hadda broblema wax dhiba ma jiro. Haddana waddada waa caadi, laakiin waxaa ficneed in ay taraafik ka imaato waddadaas oo 24 saac shilkan oo baabuurtan ay ku gelayaan, ay mar walbaba ay kormeeraan ama ceelasha biyahoo kale taraafika la dhigo, hore laga waco.
Shilal noocan oo kale ma ka dhacaan marar badan waddadaas?
Dhowr mar, dhowr mar, dhowr shilaa ka dhaca, dhowr siiba faycoona u badan, mootooyinka faycoonta u badan ba shilalka.
Marka maxaa loo sababeeyaa laisleeyahay ama dadka deegaanka?
Laamiga waaye, laamigaas maasha Allah waa laamiga way fiican, laakiin xakameyntii la tartiib in loo wado mayse ka eeda waxay tahay baabuurtan gantaal camal ay u socdaan, waa aragtay feef mootooyinka kadaalik, laakiin ninka tiisa dhamaataa dhimanayo.
Aadaa umahadsan tahay.
Adaa mudan.